Shirkan iyo aqoon-isweydaarsigan inagala qayb qaadan doona. Runtii farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aad baanan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo shirkan isagu hormood u ah iyo xubnaha kale ee wasiirada ah ee ka socda hay'adaha ama wasaaradaha arrimaha bulshada iyo adeegyada bixiya ee halkan fadhiya. Runtii waa shir muhiima. Waxyaalaha dowladaha loo samaystay bay ka mid tahay in dadka amnina la siiyo, nololna la siiyo. Marka in aynu u gudubno inaynu ka fikirno inaynu siyaasad damaanad qaadaysa inay dadkeennu helaan xuquuqaha ay gaargaarka u leeyihiin iyo xuquuqaha loo wada siman yahay. Waxaa jira xuquuqo ama protection dadka oo dhanmi ay u baahan yihiin iyo mid gaargaar loogu baahan yahayoo dadka nuguli sida carruurta, dumarka, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay gaar u leeyihiin in muxuu ahaye loogu ogaado oo ay siyaasaddani runtii qeexi doonto. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa tallaabo wanaagsan oo muujinaysaa inaynu dowladnimadeennu ay korayso oo dal walba wuxuu ka kooban yahay dal iyo dad. Ka muhiimka ahina waa dadka. Inaynu dadkeenna aynu ku baraarugno xuquuqaha ay u baahan yihiin inay dowladnimadu siiso, inaynu runtii u damaanad qaadno. Waxaa xaqiiqo ah in imikaba uu jiro adeegyada social protectionka ama adeegyada xuquuqda dadka lagu muxuu ahaye address garaynayo, laakiin si baahsan loo bixiyo. Tani waxay inaga caawinaysaa siyaasaddani in daryeelka bulshada ay dowladdu mas'uul ka noqoto, dowladdu hormood ka noqoto, ee aanay noqon wax hay'ado gaar ah ama NGO-yo ay runtii hoggaamiyaan. Waanay runtii waxtarna way leedahay iminka siday u socoto, waxyaalo fara badanna way leedahay oo lacagaha iminka la siiyo ee uu ninkii UNICEF madaxda ka ah ee halkan joogaa uu ka warramayay, waxtar iyo wanaagna way leedahay, dhibaato weyn oo qaranka dhib ku ahna way leedahay, oo waxay abuuraysaa in qof xooga oo wax beeran lahaa oo xoolo dhaqan lahaa oo shaqaysan lahaa in lacag cash transfera la siiyo, dabeedna uu gidaar la fadhiisto oo uu ku qayilo, dabeedna halkaa aynu bulshadeennii wax soo saarka samayn lahayd ay ku burburto. Waxaa muhiima oo runtii uu meeyarku uu aad uga hadlay oo hadalkiisii ka mid ahay in tirakoob la helo, in data la helo, in dadka aad xuquuqdooda address garayso ama xuquuqdooda aad muxuu ahayey damaanad qaaddo ama adeeg la siiyo ama daryeel loo sameeyo, waxaa ka horraysa in la helo xogta dadka ee dalka oo dhan. Dabeedna qof walba baahida uu leeyahay markaasaa la ogaan karaa intaynu gaadhnay iyo intaynoo dhiman. Markaa siyaasaddu waa muhiim, waa aasaaskii, laakiin waxaa ku xigi doonta inaynu xogta dalkeenna oo dhan helno, dabeedna qof walba baahidiisa halkaa muxuu ahaaye laga eego oo looga gudo. Markaa shirkani waxaan qabaa inuu shir aad iyo aad u muhiim yahay. Insha Allahu tacaala wax wanaagsanna ka soo bixi doono. Dowladda iyo xukuumadduna waxaa ka go'an inay siyaasaddaasi ansaxdo. Commitmentka wasiiradaasaa runtii sheegaya inay shirkaa ka soo qayb galaan. Aad iyo aad baa u mahadsantiisa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.